Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal, degmada Boorame aynu joogno, dhammaan marti sharafta iyo cuqaasha iyo salaadiinta, musharaxiinta iyo taageerayaasha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida loo soo abaabulay xafladdan. Marka hore waxaan jeclahay inaan halkan aynu uga ducayno nin halkan laga xusay oo ahaa haliyihii Qaranka Somaliland ka baxay, xisbiga Waddanina ka baxay, Xildhibaan Cali Aare, Allah u naxariisto. Waxaan kelimadda koowaad ku sheegayaa inaan idinka guddoomay dhammaan musharaxiinta aad soo bandhigteen ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka dhammaantood. Xildhibaanadaas waxaan Ilaahay uga barayaa, sidii la sheegay waa xulkii iyo labeentii gobolka, in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa oo u soo sharaxdeen ee u soo xusheen. Dhammaan degmooyinka gobolka Awdal ee Boorame, Saylac, Lughaya iyo Baki, musharaxiintooda iyo cuqaashii waday iyo dhammaan taageerayaashana waxaan leeyahay aynu si weyn isu garab taagno. Ragga halkan ku soo sharaxdeen shalay iyo maantaba waa rag qiimo leh oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Waa islee golaha cusub ee golaha wakiiladu codka Maxamed Abiib uu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay aqoonta brofesorada iyo aqoon-yahanka reer Awdal ee halkan aa ku soo bandhigteen ee dhammaantood wada aqoon-yahanka ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilka ku asturo. Soomaalidu waxay tidaa nin xil qaaday eed qaad. Marka musharaxiintana hawl badan baa ka horreysa, dadaal badan baa ka horreeya. Doorashaduna way ma hawl yaree, way hawl badan tahay. Ilaahay ha hawl yareeyo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaan doorashooyinkaasi saaran aynu gelayno inay si nabadgelyaah oo daah furan inoogu dhacaan haddii Allah yidhaahdo. Waxaana ku kalsoonnahay oo niyaddayada ku jirta inay guulaysanayaan dhammaan dadkaa soo xushay. Arrintii diiwaangelintu weli way socotaa. Diiwaangelinta qaybtii hore way noo dhammaatay. Waxaa imika socdaa kaadh beddelkii iyo degme beddelkii. Markaa taana aad ha loo dadaalo, aad ha loo dadaalo, aad ha loo dadaalo, ha la shaqeeyo. Dhammaan xildhibaanada iyo taageerayaashuba ha shaqeeyaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Doorashooyinku Ilaahay si khayr qaba ha inoogu qabsoomo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.